Khudbadihii Jimcihii maanta ee masaajidada magaalada Burco ayaa ahaa kuwo lagu cambaareynayay rabshadihii dhowaan ka dhacay magaalada, sababayna dhimashada iyo dhaawaca. Masaajidka Almadiina ee ku dhaca bartamaha magaalada Burco, ahna mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee magaalada, ayuu khudbad jeediyuhu ku booriyey bulshada inay ka waantoobaan sidii ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxa uu Sheekh Cabdilaahi Baashi caddeeyey in aanay magaaladu isu hayn qabiil qabiil, balse ay jiraan dad gaara oo xaalad abuura oo ka mid ah bulshada oo dana gaara fushanaya, loona baahan yahay in hal meel looga soo wada jeesto.
Haddii afar niman oo habeen markaa qol yaroo madow intay ku qayileen ay u takhdiidin karayaan oo dhinaca kale ay u rogi karayaan oo arrintuba heerka ay gaari karayso, wallaahi waxa weeyaan arrinku waa khatar weeyaan. War dulmiga ummaddu hadday iska qaban weydo, fasaadka haddii la iska qaban waayo, xumaanta haddii laga dhiidhihi waayo, dadka inta xuni way isku xidhan tahay, laakiin inta wanaagsan iskuma xidhna. Inta xun waa saaxiib, bari iyo galbeed kuwooda xun iyo kuwa barigaa xuni waa saaxiib. Meela ay ku wada qayiraan, meela ay wax ku wada cabbaan, meela ay ku maaragtaa xumaan oo dhan ku sameeyaan ayay leeyihiin oo isugu tagaan, laakiin inta wanaagsan iskuma xidhna. Waxaanu leenahay oo soo jeedinayna, war ummaddu waa ummad walaala ah, masaalix fara badan baa ka dhaxaysa, meelna ku kala tegi maayaan, xidid iyo xigaalba way yihiin. War inta wanaagsan ha isku xidhanto.
Aqoon-yahanka iyo waxgaradka ayaa iyaguna dhinacooda si kulul u cambaareeyey rabshadaha sababay ammaan darrada, dhimashada iyo dhaawaca. Injineer Axmed Cali Ubaxle oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Wadani oo ka hadlaya arrinkan ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaana leeyahay waa ayaan darro runtii iyo nasiib darro dhacday ee yaan loo noqonin. U malayn maayo in cid ku tala gashay oo waayeela oo waxgarada oo aqoon kaga soo talisay in dhibaatada intaa leegi ay degaankii ay ku noolaayeen ay gaadho ama ay gaadhsiiyaan degaankoodii. U malayn maayo in cidina ka tashatay. Waa caqli aan saliim ahayn iyo caruurnimo iyo runtii uun mas-uuliyad darro halkaa ka dhacday. Yaan loo qaadan in cidi ka dambaysay, yaan la miisaan aanay lahayn yaan la saarin. Waxaan leeyahay reer Burcow, dee in badan badan baan kolleyba anigu ku talinayay ama kaga fekerayay ku fekerayay in aynu ka shaqayno reer Burcow. Mar haddaynu Ilaahay subxaana wa tacaala reer Burco inaga dhigay, waxaan la yidhahda labada daamood ee dadka kale ee aan Burco u dhalani ay inagu calaamadiyeen. Reer Somalilandna waxaan leeyahay Ilaah baan idinku dhaarshee ka daaya magaca labada daamood. Ilaah baan idinku dhaarshee nagala shaqeeya nabadda iyo islaaxa iyo horumarka gobolka Togdheer.
Inkastoo ay xaaladda magaalada Burco hadda degan tahay, balse haddii aan la dabargoyn waxaa sababay rabshadaha ayaa la filayaa in ay soo noqnoqdaan oo ay timaado mid ka daran tan dhacday. Cabdimaalik Muuse Coldoon, Somsat, Burco.